Arrimaha Jabuuti oo waxyaabo badan ay dhagahayaga ku soo dhacdhacayaan ayaan jeclaystay bal inaan maanta xaaladda Jabuuti, si aan mar walba dadka u update garayno, bulshada nagu xidhanna had iyo jeer ayna soo weydiiso halkee wax marayaan, ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Siyaasi, waa ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican, si fiican, Cabdiraxmaan, waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa. Haa Cabdiraxmaan, waxaan rajeynaya iguna maqashaa. Cabdiraxmaan, waa maqashaa Soomaali?
Waa ku maqlay, waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa. Soo dhowow aad iyo aad. Maanta waxaan kuula soo xidhiidhay bal inaad war naga siiso, na update garayso halka xaaladuhu marayaan. Dad badan baa runtii u dheg taagay arrimaha Jabuuti. Mucaarad iyo muxaafidba dadka reer Jabuuti maanta isbeddel bay doonayaan. Mucaaradku wuu ka badheeray, laakiin waxaa jira qaar badan oo hoosta ka qarsanayo, ilaahow ninkan idin dhaafi leh, laakiin iska aamusan. Marka bal waxaad nooga wartaa xaaladda Jabuuti maanta.
Cabdiraxmaan, horta Ramadaan kariim. Cabdiraxmaan Ubax le 24, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan baan dee ku jirnaa. Waxaweyaan Cabdiraxmaan, ramadaantii iyo dee dadaalkiina wuu socdaa dhinacayaga, isagoo dhinaciisa dee wuu socdaa. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar wax walba ka filo walaalkeen, wax walba ka filo, laakiin anakuna insha Allah sidii berigii hore ma nihin. Arrimo badan baa walaala jira. Waxa weeyaan inta yare ramadaanta lagu jiro ayuu maad aragtay hoosta wax ka wataay oo waqti baa ninka ku socda, moogtay. Marka koompaaniyaal badan oo hoose ayuu ninku wataa oo dadkana iskaga dhaadhicinaya maaragtay dee in la sooman yahay oo maaragtay dee waqtigan oo kale aana siyaasaddu dee maaragtay ku habboonayn waqtigan oo kale, laakiin dee hawo badan buu wataay oo anakuna waanu aragnaa wuxuu samaysanayo. Shacabkuna dee wallahi way ka daaleen, laakiin waaba intiisii u yaroo cijiib ku dagaalamaya iminka Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu maaragtay sameeyaa iminka waxyaala cajiiba sidaan anaku iminka warkaanu ku hayno. Wuxuu tagaa meelaha maad aragtay iskuullada ayuu tagaa. Hadda waa ciyaal yaroo maaragtay weli aan si fiican u qaan gaadhin oo 16 jira maaragtay oo aan 18-kii xitaa gaadhin ayuu xitaa la kulmaa, ma garanaysa. Iskuuladuu tagaa, profesorada iskuulla dhiga maaragtay jaamacadaha ayuu la kulmaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad ka dhaadhicisaan arrimo kale. Wax walba dee iyaguna dee ka sheekeeyeen, company bay galeen. Waa nimankii maaragtay profesorada ahaa ee ciyaalka waxbarayey ee jaamacadaha waxbarayey oo looga fadhiyay inay waxbaraan ciyaalka ayaa ciyaalka uga sheekeeya in ma garanaysaa ay support siiyaan maanta Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele cid ka dambaysaana ma jirto. Waxa weeyaan 49-kaa sannadood waxa weeyaan nabadgelyadu ilaalin jiray. Maxaan ku dhahay, aabbihii waddanka weeyaan, aabbihii waddankii hore dhintay, Ilaahay u naxariiste, Xasan Guuleed, weli tifiq maaragtay quraanjo Jabuuti kuma dhimanin. Marka waxa weeyaan dhibaataa soo socota, mucaaradku dhibaatay doonayaan sameeyaan, waxay doonayaan sheekadan ka dhigaan sheekada Suudaan. Idinku bilaa tacliim baa ku dhacaysiin, maaragtay waddanka adagu wuxuu idinka dhigayaa maaragtay Faransiiska laidin dhoofinayaa, viisayaashii berigii hore ayaa la soo celinayaa, burs baan idin siinaynaa. Ciyaalkiinuu dee maaragtay waxbuu dawaalkii ku shubay madaxooga. Adiga ninkii lama yaraysan karayo, ma garanaysaa. Laakiin anakuna dee walaal ishaan ku haynaa dee odayga markaa, moogtahay. Haa, waa la soconaa arrimihiisa, moogtahay, aad baan la soconaa. Anakuna wax ayaguna dee waa noo gooni, laakiin dee marka waa marka yagii weeyaan. Anakana waxaa mucaaridka dee aqlabiyadda maanta aqlabiyadda waxaa ku badan maaragtay dee mucaaridka ku badan, meel kasta ay joogaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, ma garanaysaa.
Waa gartay.
Inkastoo isaguna inkastoo isku dayayo xitaa in berigii hore wuxuu odhan jiray dee boycott baa lay saaray oo wax noocaas oo dee idaacadaha sheegi jiray. Dee markaa wuxuu yar isticmaali karaa niman maaragtay waraabitaaga aan mucaaridna ahayn ayuu ka dhigi karaa maaragtay inay mucaarid yihiin, siduu dee isagu dee tiisiisa uu socodsiiyo. Laakiin dee optionadiis meeshay saaran yihiin, miiskay saaran yihiin. Anaguna waanu ognahay xitaa wuxuu soo wado. Ismaaciil waanu cabnay, Cabdiraxmaanow, maskaxdiisa waxa ku jiro dhan baan garanaynaa.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Aad baad u sharaxday. Waxa waaye ayaamahaasaan arkaynay isagoo iyadoo iskuullada lagu wareegayo oo uu iska dhigayo, maxaa la yidhahdaa, in dadka waxaa laga dhaadhicinaya, wixii laga dhaadhicinayana waad noo sharaxday. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warrantaa, waa iska waqti Ramadaano, waa iska soo koobanaynaaye, waxaad nooga warrantaa.
Cabdiraxmaan, aan kaa yar dhex galo, yarna aan kuugu daro. Intaabaan kuu raacin lahaa. Waxaweye wadankii jaab baa lagu waaray iminka, ma garanaysaa? Waxaweye waa waqtigii dee cibaadada, waa waqtigii cibaadada, waa waqtigii taaraawixii la tukanayay. Jaab baa wadankii iminka lagu waaray. Waxaa la doonaya maaragtay dadka majlisada fadhiya in, ma garanaysa, uguna koompaanka xagga ay ka galaan oo Ismaaciil wada ammaanaan wax oo dhan oo dee ma garanaysa meesha dee waxbaa ka socda. Waxa meesha uu dhigtay xitaa niman maaragtay maxaan ku dharcada oo kama aragtay in yar Ismaaciil wax yar ka sheega inuu la boodo.
Berigii hore dee argagixiso dadka inuu ku dhex riduu doonayaa dadkii, laakiin ma baqaan iminka, Cabdiraxmaanow, ma baqaano, way iska celiyaan nimanka, way iska celiyaano nimanka. Waa la garaacaa iminka nimanka maaragtay dhanacaska, waan garaacnaa, waan garaacnaa, Cabdiraxmaanow, waan iska celinaa, waan iska celinaa, waan soo jeednaa marka, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay. Waxaan aad ula yaabay wasiirka maaliyaddan xalayta arkayay isagoo isagiyo dumar ay meel marfashaho meelaha lagu qayilo furayaan oo leeyihiin halkanna waa lagu balitiigi doonaa. Dowlad dhan oo iyadu dadkeedii marfashu furaysa oo le halkan ku qayila oo nagu ammaana, runtii dadka inay horumar gaadhsiiso kumay talagelin sida ii muuqata. Waxaan ku idhi idinku waa diyaargarowdeen, isaguna qorshuu wataa. Dadka reer Jabuutina intaanu warka ku hayno aad bay isbeddel u doonayaan. Sidaasi haddii ayba dhacdo ninkaasi ama inuu wax ma garanaysaa wixiisii hore uu samayn jira sameeyo ama inuu inqilaab sameeyo oo haddana isagu idinku soo noqdo mar lixaad, maxaa is leedihiin?
Cabdiraxmaan, horta waa su-aal kahortagoo fiican oo dee anakuna aan isweydiino oo su-aal aad u fiican weeyaan. Way jirtaa sheekada, Cabdiraxmaan, way dhici kartaa, Ilaahay horta kamaba dhigaba. Jabuuti waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, 99% waa mucaarid iminka, mana cabsoono, ma garanaysaa? Marka iminka waxaa jirta hadduu isagu dee uu iska dhaadhiciyo teorigiisa dee, makuu sheegaa, uu saa isagu u fikiro yaa, hadduu taa uu keensado isagu, waxa weeyaan, makuu sheegaa, Cabdiraxmaanow, odagan bilaa caqli maaha. Wuxuu samaynayaa, makuu sheegaa, afgembi. Afgembigaasina markay dee saacadiisu soo dhammaato, shantiisii sanad markay soo dhammaanayso ee 2 sano ka harsan tahay amba sanad, ayuu xiin bilaabayaa. Marka wuxuu samaynayaa afgembi isaga dhinaciisa ka socda oo waddanka la wareega. Sheekadii aan ka sheekeyn jirnay, ma garanaysaa, Algeria oo kale, oo ninkii, ma garanaysaa, la odhan jiray Cabdilcasiis Bouteflika, maalintii laga ridayay xukunka, yaa waxaa revolutionkii, maaragtay, revolutionkii ay shicibku sameeyeen yaa ka riday? Afgembi isaga ka mid a. Marka waa militarigiisii, maxaa la yidhahdaa, Cabdilmajiid Tabuun ayaa markaa ka dambeeyey, waana militarigiisii weeyaan, waana isagiibaa meesha ku shaqaysan jiray markuu ninkan maaragtay handicapka ah ee maskaxdiisa wax ka sii ahaayeen soo sharaxaya lacagta ku cunay, kaas oo kale u ahaa. Marka tii oo kale ayuu doonaya inuu meesha markaa ka sameeyo. Xitaa, Cabdiraxmaan, waxaan wararka ku haynaa sheekada Xasan Shiikh iyo ninkan inay wada socdaan. Xasan Shiikhna wuxuu doonayaa inuu soo baxo, ma garanaysaa? Ninkanna wuxuu doonayaa inuu soo baxo. Marka sheekadoodu way isku xidhan yihiin labadooda. Waxay doonayaan inay ka noqdaan liidarada, maaragtay, Geeska Afrika ay matalaan ayay doonayaan. Marka waxa weeyaan ninkan, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, isaga, maaragtay, odayga sodoga uu yahay ee Xamraawiga, kaabaa filimkana ka dambeeya, kaabaa, maaragtay, le ma garanaysaa, kanaha soo baxo, kanaha soo baxo. Laakiin hadduu Xasan Sheikh uu dhaco, niyadjab weyn baa ku dhacaysa Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxay doonayaan sheekada Somaliland inay qasaan bay doonayaan. Ugu yaraan waxay qaban karayaan inay ka qabtaan, maaragtay, dhinaca Zaylac, ay ka dhigaan sheekadii Daarfuur oo kale inay ka dhigaan oo ay qas meesha ay ka sameeyaan. Waa sida wararka anaku aanu ku helino, ma garanaysaa? Anaka xitaa madaxweynuhu wuxuu ka dhaadhiciyaa dadkiisa isaga de partisogiisa isaga raacsan ayuu wuxuu ka dhaadhiciyaa. Waxa weeyaan dadka, maaragtay, mucaaridka waa dad traître, waxa weeyaan waa khaayin, waa khaayin wadaniyiin weeyaan. Waxay doonayaan, maaragtay, inay la shaqeeyaan Somaliland, inay la shaqeeyaan, waxay doonayaan inay Ethiopia la shaqeeyaan, in, ma garanaysa, anigaa meesha ku adag. Waxyaalo badan buu odagna isku wadaa. Marka Cabdiraxmaanow, waxaa loo baahan yahay idinkuna xaggiina inaad, maaragtay, xuduudiina aad xidhatiin oo, ma garanaysa, aad aad iyo aad isha ugu haysaan waddankiina waxa ka soconaya, insha Allah. Arrintana inaad iska soo afjartaan ayaa idin fiican. Dhinaca nabadgelyadana u badiya oo dadka soo jiita oo dadkiini waa dadkan xakumayseen. Marka ayaanu dhexdiina idinka dhex daadanin maskax ciyaara. Cabdiraxmaanow, odaga wuxuu doonaya dad, maaragtay, laysku dhex diruu doonayaa oo hadhow toona uu Cabdiraxmaan uu keeno Hiil Walaal oo kale oo yidhahdo Jumcadda qormaha ka dhaxaysa meeshan waxa ka socda dhibaata ka socota iyo amra volunteerna isagaa ka noqon doona inuu ciidankiisa uu keeno oo uu xoog ku yimaado, ma garanaysaa, dhinaca la yidhahdo Zaylac, oo isagu xaggaa uu dego oo maaragtay yidhahdo, maaragtay, de casque vert, maaragtay, askarta koofiyadaha akhtarka isa kuwa AMISOM oo kale ayaan Jabuuti oo kale ayaan xaggaa keenaya, volunteer buu markaa iska dhigaya. Cabdiraxmaan, waxyaalo badan baa jire, foojignaada idinkuna, saasaan ku odhan lahaa, walaalkiiw.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Barnaamijkeennii koobnaana intaa ayaanu kaga baxaynaa. Ramadaantana insha Allah waxaanu samaynaynaa marba mawduucii aynu ka fursan weyno waan kusoo garaacaya haddii Alla ka dhigo. Waana kuu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Sidaas aynu isku ognaa insha Allah.
Insha Allah, biidni illah. Aad baan kuu salaamay, Cabdiraxmaan. Ramadaan kariim, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkiiw.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.